Iyo 33-kii baarlamanteeriga ahaa ee lagu gaadhay Laascaanood, go'aankaa biyo la'aan baanu ku liqaynaa, bilaa biyaanu ku liqaynaa, biyo u raadsan mayna xitaa. Wuu naga degay, waanu yeelay. Haddaannu nahay beesha Guuleed Garaad, ilaa garaadka iyagii baa maandhayd ku soo bixiyey. Waxaa weeye waanu taageeray, waana taageersanna. Halkaa tacsidaa markaan ka gudboyo taageerada, halkan waxaan ka gudbinayaa maasay. Waxaan leeyahay maamulka SNM, maamul badan oo SNM ah baa waxay noo jiifaan magaalada, magaaladay joogaan. Waxaa hoggaaminaya wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan leeyahay ina Kaahinow, maalin baad buundada Yagooriis ka taagtay, markaasaa waxaa tidhi dagaalkii Dhulbaante iyo Habar Jeclo anaa riday, maantana waan baajinayaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa riyuhu hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsadaan. Waxaan leeyahay ina Kaahinow, guri Dhulbahante hadduu gubto, wallaahi guri Habar Jeclana waa gubanaya. Bal qabso, guri Dhulbahante hadduu gubto, guri Habar Jeclona waa gubanayaa. Waa isku nool, way isdhaleen, way is yaqaaniin, way isguri yaqaaniin. Waxaad ka talisaa Habar Jeclo. Dhulbaanta dhiig joojin kaagama baahna, tacsi kaagama baahna, aas kaagama baahna, magdhow kaagama baahna. Waxaa kaaga baahan badbaadada Habar Jeclo inaad badbaadisid. Waxaan kalaan leeyahay ciddii ama Soomaaliya ha joogto ama Puntland ha joogto ama Somaliland ha joogto, ninkii askari ah inuu iska xaadiriyo xeryaha SSC. Xeryaha SSC raggii halgamayaasha ahaa, raggii 7-7 galay, raggii ka dambeeyey, maanta maamul kastaba ha ka tirsanaado. Halka anigoo uga faa'iidaysanaya waxaan leeyahay maamulka SSC iyo xeryaha SSC ee Dhulbahanta dhigtay ee maanta yacni guddida loo qaybiyey ee garaadada shirki u socdo ee halgankaa maanta bilowday joogsan maayo, wallaahi joogsan maayo, bilaahi joogsan maayo haddaan qof naga hadhay.